Ilaahay cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. Marka hore, Sheekh Maxamed jazaahu Allahu khayran sidaa uu sheegay. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad igu mahadisaan nimcadaan idin siiyey, waa idiin siyaadinaya. "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Kufrigu maaha kii gaalnimada ah. Haddaad ku kufrinaan, yani nimcadayda haddaad qarisaan oo muujin weydaan oo dariiqeeda raaci weyd, waa cadaabkaygu daraya, waa idinka qaadayaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka nimcada Ilaahay bixiyana aad bay u tira badanta. Runtii innaga sidaa Sheekh Maxamed sheegay ama culimaduba ay ka hadlayeen ama dadka kaleba ka hadlay, anigu ciiddii fidriga ee hore maan ciidin, ma tukanba. Goor dambe aniyo guddoomiyihii guddiga ee aayaka talinta, Sheekh Maxamuud Salaad, iyo waxaan u malaynayaa baanu Masjidulhuda annagoo afar shana meelaha ku tukan. Marka ma aanu salaadii khudbaddii maba aanu tukan, wixiina haystay waad garanaysa. Marka maantana isagaynu ku ciidnay nabadda iyo khayrka waad arkayseen. Maantaana madaafiic iyo baqdin iyo laba masjid, Masjid Jaamac iyo Hudo quraa laga tukaday. Ciidda dad yaray ku tukadeen. Waad garanaysaan dadkii markay qaxii iyo dhibtiina ugu dhacday. Waad garanaysaan bisha Ramadaan ka hor baa Ilaahay roobka inoo shubay, iyadoo dadkeennii dhirta hoos joogaan oo biyo la'aani hayso. Ilaahay naxariistiisa iyo mahaddiisa weeyaan. Marka waa laga baqaya inay biyaha macaani ka go'aan, carruurta wax biyo la siiyo la waayo, shuban ku dhaco. Ilaahay hiilkiisa roobkiibu inoo shubay Ramadaan ka hor, markaasaynu xareed ku soonnay, wax gaajo u baktiyana lama arag. Marka waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay lagu mahadiyana waynu leenahay. Maantana waxaynu soo marnay Ramadaan baynu soo soonnay, waynu salaatuleyl baynu soo tukanay iyo taraawiix, tahajud baa la tukaday, Qur-aan baa la akhristay, waa la tasbiixsaday. Waxaan garanayaa dadkoo Qur-aankii baa in yar iiga harsan tahay. Shalay galab baan xusuustaa dad le in yar baa iga hadhay dhowr suuradood, warjiskaan galabta iska dhameeya, cid la hadli maayo. Qur-aankaynu soo akhrinay, tasbiix baynu ku jirnay, baryo Ilaahay baynu ku jirnay. Marka nimcada Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuu ka warramay markii soomku dhammaaday buu Allah subxaanahu wa tacaala soomka dabadiisa muxuu yidhi? "Faman shahida, yuriidu Llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun." Ilaahay inaad u kibaarataan waa takbiirtaynu qaadaynay maanta iyo xalay. Markaasuu Allah wuxuu daba dhigay baryadiisi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii", hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan aniga Nebi Maxamedow, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata daaci, yacni waxaan ugu dhowahay maqalkayga iyo araggayga. Kay baryaya baryadiisa waan aqbalaya, idaa dacaanii, hadduu i baryo. Ee falyastajiibuu lii, hay ajiibeen iyaguna. Qofkii raba inaan baryadiisa aqbalo hay ajiibo, oo isaguna waxaan faray ha la yimaado, waxaan ka reebayna ha ka hadho. Markaasuu Allah yidhi subxaana wa tacaala: "Lacallahum yarshuduun, waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Marka inay ku hanuunaan baryadii iyo xaqii ayaa dhab ah uu Ilaahay leeyahay, hadday markaa iyaguna ay ajiibaan. Oo Ilaahay qof kasta oo u dhowaada oo barya Allah wuu aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa xadiiskii baa caddaynaya Nebigu sal alla alayh wasalam uu yidhi: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh." Ee addoonku iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay wixii aan ku faral yeelay. Marka "walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axbabtuhu", kama suulo qofkii iyo addoonkii inuu sunnayaal ku darayo waajibaadkii iyo faralkii ilaa aan ka jeclaado. Ee fa idaa axbabtuhu, haddii sidaa uu yeelo, faralkii iyo sunnayaal iska daro, aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru biha wayadahu aladii yabdishu biha, walain sa'alanii la ucطiyannahu walain uciidanii la uciidana. Marka muxuu Ilaahay leeyahay? Marka xadiis alqudsi weeye. Ilahay wuxuu yidhi: haddaan haddaba jeclaado, maqalkiisii baan noqonaya uu wax ku maqlayay, araggiisii baan noqonaya wax ku arkayey, maqalkiisii baan noqonaya wax ku maqlayay, gacantiisii uu wax ku qabsanayo oo kalaa noqonaya, lugtii uu ku dhaqaaqayo oo kalaa noqonaya. Wallaahi hadduu i weydiistana waan siinayaa baa Ilaahay. Hadda Allah waa dhaartay: "Walain sa'alanii", wallaahi hadduu i weydiisto, la ucdiyannahu, waa siinay. Walain istacaadanii, wallaahi hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinay. Hadduu yidhaha: "Ilahu, waxaasaan ka baqayaa, iga qabo," walle waan ka qabanayaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala.
Maxaa halkaa laga qaadanaya? Halkii hore maxaynu ku nidhi? Allah wuxuu yidhi hay ajiibeen hadday rabaan inaan baryadooda aqbalo. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuun. Marka maxaa Ilaahay gacantaada siduu u noqonaya iyo lugtaada iyo araggaaga iyo maqalkaaga? Culimadu waxay yidhaahdeen sidaa ay u sahlan tahay inaad gacantaada kugu soo qabsato baa kaalmada Ilaahay iyo aqbalkiisuna kuu noqonaya. Ilahay wax walba isugu kaa garab taagay oo wax walba kuugu fududaynaya. Ileen waxaynu aragnay laba saxaabi oo saxaabada ka mida habeen gudcura iyagoo meel maraya, dadkii baa la yaabay. Meel gudcura bay maraya, dabadeedna agagaarkoodii oo dhan baa if noqday, dhulkay marayeen oo dhan nuur buu noqday. Markaasay iska socdeen iyagoo nuurkii dhex maraya, madowgiiba Ilaahay waa ka qaada. Maxaa loo nuurinaya? Khayrka iyo iimaanka iyo wanaagga wey. Waxaan uga socdaa marka insha Allahu tacaala, marka baryadaasi baryadii baa la daba dhigay. Waxaa weeye Ramadaantii markay dhammaatay oo ruknigii afraad ee arkaanta islaamka u dhammaaday. Saa daraaddeed khayrkaasaa la rabay inaynu sidii u ilaalino. Marka qolada haddeerto heesaha iyo wax keentayna waxaa weeye runtii waxay naga galeen godob weyn oo cibaadadii Ilaahay iyo khayrkii haddeer la waday oo soo dhammaaday bay balaayo inaga soo dabageliyeen iyo muran iyo buuq. Waxaan leenahay taa intaasaan kaga gudbaya. Haddaba shareecada islaamku waxaan leenahay marka Ilaahay uga toobadkeeno, iska daayo, faraha ka qaad, shucaraa iyo heesayaal ha noqonina. Haddaba heesihii iyo gabayadii, heesihii iyo muusigyadii, gabayadu haddaan la xumayno cid la isugu diray dhib mala, laakiin heesihii muusigyadu ku dhex jireen maanta waxay noqdeen inaynu xalaashanaynu u dhowno, waana calaamadaha qiyaamaha. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuuhi: layakuunanna aqwaamun min ummatii yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaazif. Ummaddayda qaar ka mid aan noqon doona, waa calaamadaha yaryar ee qiyaamaha ka horreeya. Ummaddayda qaar ka midihi waxay ahaan doonaan inay xalaashadaan zinada iyo xariirta iyo macaasifta, waa muusigyada iyo waxyaalaha heesaha lagu dhex dara. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay saasay ahaan doontaa qiyaamuhu markuu soo dhowaado, waa calaamadaha ka horreeya. Maanta waynu aragnayo wax walba waa inta laynoogu dhex daray oo gawaadhidii bay ka baxaysaa oo wataa haddeer la leeyahay mid wadaraaba la qabanaya oo dadkoo dham ay dhegaysanayaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, maxaa man samica alqiina, rasuulku sal alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii dhegaysta dadkaa gabya iyo muusigyada, waxaa weeye kuwa muusiga tuma iyo balaayadaas, qofkii dhegaysta suba fii udunayhi alaanu ka yowma alqiyaama, dhegaha waxaa lagaga shubi doonaa naxaas la dhalaaliyey. Naxaasta waynu aragnay, waa bahashan laxaamadda. Laxaamaddu marka ay lagu kululeeyo oo shay lagu qabto kulul oo birtii kululayd lagu qabto way shubantaa. Taasoo la shubay baa dhegaha lagaga shubayaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa abaalmarin looga dhigayaa muusigii uu macaansanayay inaysan lagu ciqaabo dhegaha in lagaga shubo laxaamaddaa karkaraysa. Miyuu u adkaysan karaa qofku? Maya. Waxaan leenahay maanta moobiladan waaweyn iyo waxyaalaha iyo beladaasa waxaa ka soo dhex baxay dadku inay muusig iyo qurun ay xalaashadaan, waana calaamadihii qiyaamaha ee rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xalaalna maahe, waa xaaraan, waana laysku ciqaabi doonaa. Ilaahay inaga qabto subxaanahu wa tacaala. Yaan la dhegaysan. Cabdillaahi bni Cumar bin Khadaab, amiirkii mu'miniinta wiilkiisii, oo la yidhi raggii sunnaha iyo ugu ilaalinta badnaa shareecada, mufasiriinta qur-aanka ka mid ahaa, nebiga dariiqiisiyo, waxaa la yidhi qoladii nin badan buu noolaa, muddo dheer buu soo gaadhay, 100 iyo dheeraad sano ah. Waxaa la leeyahay Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab marka uu soo maro meelaha muusigyada, dheguhu haddii qof muusigiyo meelay ka baxayso uu maqlo ama qof heesaya, dheguhu faraha gashan jir ilaa iyo inta uu ka waayo. Intuu ka waayayo waxaa weeye dheguhu faraha gashan jir. Marka arrintu halkaasay soo gaadhay Cumar. Marka Cabdillaahi bin Cumar waxaan uga socday belyaha qoladii masjid dhista oo doonaysa masjidkaasi inuu la yidhaahdo waa masjid ahlu sunne, Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab bay doonan jireen, odhan jireen haynoogu tukado si dadku u ogaadaan masjidkeennu masjid ahlu sunne inuu yahay. Marka waxaan uga socdaa waa saxaabigii haddaad u fiirsato markuu nebigu xajka aaday inta meeloodee uu maray, meel walbaba wuxuu leeyahay halkan rasuulkaa istaagay, halkan caday buu ka goostay, halkan wuu ku leexday, halkan salaad sunnaha buu ku tukaday, waddadaa wuu qaaday, cadaadahanuu maray, sidaasu meeshii nebigu maray buu saa u marayaa isna.
Isagoo ilaalinaya sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasuu ahaa Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab, dhaguhu faraha gashan jir. Waxaanu leenahay marka waa washucaraa'u yatabicuhum alghaawuuna alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Allah wuxuu leeyahay shucarada waxaa raacay kuwa lumay. Waa dadka shucarada, marka waa dadka belada tiriye ee waxa xun tiriye. Marka Ilahay wuxuu ka soo reebay kuwa mu'miniinta ah, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat wantasaruu min bacdi ma dulim, kuwa diinta ugu hiilinaya mooye. Marka diinta muusig loogu hiilin maayo, laakiin qofkii afka yaqaana gabayada oo diinta ku ammaanaya, waxa way sida Abshir Bacadloo kale iyo dadkii gabayada ahaa ee shareecada Ilaahay isku garab taagayay, waa sax. Laakiin qofku hadduu muusig iyo waxaynu aragnaa gabdho yaryar baa iyo wiilal baa intay dhari khafiifa la qaato baa muusigyadaa la tumaya. Waxaynu leenahay magaaladeenna iyo dhulkeennanu caado badan uma lahayn arrintaas. Insha Allahu tacaala ha la yska joojiyo, waa waxaynaan aqoonin, ha la joojiyo, ha la yska dayo. Dhallinyarada waa uga naseexaynaya, lacagtaad ku bixinaysaan aakhire waa laydin weydiinaya. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam wuu sheegay qofka laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arba, qofka afar ilaa la weydiiyo qiyaamaha Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayo. Waxaa ka mid ah can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolaha meeshuu ka shaqaystay wuxuu ku bixiyey. Waxaan leenahay marka dhallinyaray ha taageerin, ha taageerin. Waxaa weeye dhallinyaradeenna ee jamaahiirta ha taageerina. Waataynu in badan wada shaqaynaynay oo ka soo wada shaqaynay halgankii. Ha taageerina wax xun, ha taageerina muusig shareecada Ilaahay ka soo horjeeda, ha gelina, ha aadina, lacag ha ku bixinina. Waa laydin weydiinayaa qiyaamaha. Qofka qaatana waa la weydiinaya, waa lagula xisaabtamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keena, dhegihiinna iyo naftiinna ilaaliya. Waxaad ogaataa dhallinyaray, carruur baad dhalaysaa. Ma raalli baad ka tihiin gabdhihiinna iyagoo qaaqaawan halkaa inay istubaan? Ninkeebaa raalli ka ah gabadhiisu iyadoo qaawan inay halkaa istubto, nin gacanta inay qabsato? Waa fasaad iyo qurun inagu iman doona, waa fasaad iyo qurun inagu soo socda. Gabadhaadi iyo wiilkaagay ku soo socotaa, walle gurigaagay soo geli doontaa. Waxaad arki doontaa haddaadan iska dayn iyadoo gabadhaada aad ka celin kari weyday balaayadaa iyo qurunkaa oo ay u fakanayso, ama wiilkaagu u fakanayo oo balaayadaa ku ordayo aadan ka celin karayn. Waa akhlaaq xumo, shareecada Islaamka lug kuma laha. Waxaan leenahay dhallinyaradeenna ina taageertay, kuwa qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga ee ina taageeraya, iskan garab taagayayo, dhulka markuu waxay idinku bataan ama qofku qurbe inta badan waxaa laga isticmaalaya uu joogo, waxaa laga yaabaa inay qalbigiisa waxaan iskala qabsado. Ha la qabsanina, man ra'aa oo qalbigiinna ha siinina, ka ceshada insha Allah, ha taageerina ee ha isgarab taagina insha Allah. Aan iska joojinno, iska daaya. Anigu waxaan u naseexaynayaa qofkii, qof walooba naftaadaa lagu weydiin doonaa, naftaadaa lagu weydiin doonaa. Culimmadu hadalkay leedahay waxaa weeye, annagu hadalkii waannu ka hadalnay, waa idiin sheegnay. Allaahuma hal balaqtu? Ilaah waa gaadhsiinay reer SSC inay arrintaasi xaaraam tahay oo aysan bannaanayn, waxaa weeye oo aan shareecadu oggolayn. Waannu gaadhsiinay. Ilaahay oo markhaati ka noqo. Allow ha noo qabanin annaga, Ilaahay oo ha noo qaban. Haddaannu culimmada nahay waannu gaadhsiinay, waannu ka hadalnay insha Allahu tacaala. Cidda waddana waa u naseexaynaynaa. Dhallinyaray ha taageerina. Dad baan arkaya wax soo qorqoraya oo maxaa loo joojinayaa? War waxa xun aynu iska joojin. Qofkii taageeraya SSC iyo Khaatumo ha ku taageero afkiisa iyo adinkiisa wixii macruufa oo diinta Ilaahay ogoshahay ha ku taageero insha Allah. Waynu wada shaqaynaynay, sidii baynu wada shaqaynaynaa, maamulkeenna waa isgarab taagaynaa, laakiin waa wixii macruufa. Waxaa weeye laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq buu rasuulku leh calayhi salatu wasalaam. Qof wax Ilaahay cadho gelinaya waxaa weeye lagu adeeci maayo, laguma adeecayo, cidna laga maqli maayo insha Allahu tacaala. Carruurteenna ka ceshada, gabdhaheenna aan ka ceshanno. Waa arrin inagu soo socota haddaynaan iska joojin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah dariiqa xaqa hayna waafajiyo. Ilaahay inuu ina sugaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala oo xaqa inagu sugo. Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahu hana fidnaynin dariiqa Islaamka iyo khayrka Ilaahuna jeclaysi, Ilaah wanaagga iyo diinta iyo macaankeedana jeclaysi. Ilaah wixii rasuulka iyaga iyo diinta iyadu aysan raalli ka ahayn oo Rabbiga iyagii diinta soo dejiye Nebi Maxamed soo diray uusan raalli ka ahayn, Ilaahu hana jeclaysiino, hanagu toosin. Wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.